Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dib ugu soo laabtay Cadaado, waxa uuna ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu sheegay inay Muqdisho uga soo qabsoomeen muddadii uu ku maqnaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay imaan doonaan macaawinaad ay soo dhiibeen dowladda Soomaaliya si lagu gargaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in 15-ka bisha 10aad ay imaan doonaan injineero dhisi doona dekeda Hobyo.
Waxaanu ka soo laabanay aniga iyo wafdigii la socday magaalada Muqdisho oo aan muddo ilaa dhowr iyo toban cisho joognay. Howlo badan oo fiicanna waa soo qabanay saan isleenahay, oo ay ugu horeyso raashinkii waa soo rarnay mucaawanada. Berri ama saa dambe ayuuna soo gaarayaa. Waa intii Boosaas ka soo degaysa. In kale oo taale ilaa 150 tan aan filaayo inay 100 tan, 120 tan meelahaas wey. Ayagana way naga daahday runtii, diyaaraddii baan weynay, iyaduna inay berri soo bilaabataan Ilahay ka rajeynayaa. Waxaan kale oo aada ula soo kulannay shirkii weynaayo bisha 1deeda ahaa oo Galmudug loo qabtay, loogu qabtay Muqdisho, oo ahaaba kii ugu muhiimsanaaye markii hore aan u tagnay. Wax badan ayaa ka soo suurtagalay, mashaariic badan iyo waxyaalo badan baan Ilahay ka rajeynaya inaan ka helno sida ugu dhaqsaha badan. Dekadda qoladii soo eegaysa waxay iman doonaan ilaa bisha toban 15-keeda, 15-keeda meelaha. Hadda waa maqan yihiin kuwa injineeraa la soo diraya meesha soo arki doona. Ma aha dekadii weyneyd, waxaa la dhisaya dekad yar oo prefab ah oo muddo gaaban ku dhismi karto oo lagu sii meel gaaro. Tan kale processkeeda waa soconaya.
Madaxweyne Xaaf ayaa intaa raaciyey inay Ahlu Sunna ugu baaqayaan inay kusoo biiraan maamulka Galmudug, islamarkaasina ay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka, sida uu hadalka u dhigay.
Walaalaheen Ahlu Sunna marar badan baan la hadalay runtii, ilaa haddana warkooda waa sii wadaynaa. Aad baan uga xumahay in marar badan lagu andacoodo waana la soo weeraray iyo Galmudug baana soo weerartay iyo, laakiin warkaas u malayn maayo. Iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay inaanaan wax weerarin. Ayagana maaragtay Ilaahay ha noo soo jeeyo, dhib ma rabne, ayaguna dhib uma rabno, annaguna dhib ma rabne. Ilaahay ha noo soo jeediyo dhibtoodana, Allah ha naga xijaabo kulligeen annagii ayagaba. Waana culumee, Ilaahay ka baqaan leenahay, Ilaahay ka baqa ummadda ku halaagaysa oo ku dhibtoonaysa hoostiinna iyo xukunkiinna u arxama oo dhibta ka daaya oo maamulkooda soo raaciya. Dalku maamul buu leeyahay, gobolku maamul buu leeyahay, maamulka soo raaciya. Culumaa tihiin, ummadoo dhan saasay maaragtay idinka sugaysaa, annaguna saasaan idinka rajaynaynaa.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.